Munaasabaddan ahayd mid lagu shaacinayay musharaxiinta golaha deegaanka Hargeysa iyo golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex oo kale ah Mujaahid Maxamed Axmed Xaashi Inaweere iyo Injineer Siciid Maxamuud oo Cusmaan Ina Xaanfadhe ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee UCID oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin kale, siyaasiyiin, salaadiyiin, cuqaal, marti sharaf, qaar ka mid a dhallinyarada iyo haween. Ugu horreyn buu halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Labada mujaahid ee aanu soo xul xal maahae, waa xul, waa xul. Labadan waa kuwii dalka dhiigooda u huray.
Mujaahidka jooga iyo injineerka la socdaaba waa xul.
Inaynu soo saarno oo aynu taageerno Maxamed Axmed Xaashi Weere, Ina Weere, oo ah mujaahid, ma garanaysaa, weyn oynu wada garanayno, iyo Siciid Maxamed Aw Cismaan oo isla degaanka u ordaya oo nin aada Hargeysa looga yaqaana ah.
Mujaahid Maxamed Axmed Xaashi Weere oo taariikh weyn ku sundan, isagoo carruura halkaa ka tallaabay, halkaana ay markhaati iga yihiin hormuudkii odayaashii SNM. Waan arkaya Ibraahim Dhegaweyne oo ah raggii ababiye gacanta qabtay Maxamed Weere, geesinimadiisana qiraya. Waxaa kale oo ku sidkan Injineer Siciid Maxamed oo ah aqoon-yahan mug iyo maanba buuxa oo aynu isagana daadihinayno oo u sharxan golaha wakiilada.
Labada murashax eenu idiin wadnaa waa mujaahidkii weynaa ee Maxamed Weere ee aad wada garanaysaan, dalka tacab badan soo geliyey, iyo Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan oo aanu ku soo xullay aqoon xeel dheer.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Walaalayaal, hortaamo maanta haddaan gabay gala aha waan gabi lahaa maalmahan, ma ogtahay, laakiin gabayga ma aqaano. Laa waxaan himiladaydii aan xusbiga u sameeyey 2001dii ayaa horta imika is soo taraysa. De waxaan islahaa marka ururka sameysay reer Hargeysa to cid kaa cod badanaydaa ma jirtaa islahaa, ma ogtay. Laakiin nasiib daro waxaa dhacay, waxaan asxaabta la sameeyey markii dagaalkii sokeeye fooshxuma laga yimi ee weli anaan guddiga nabadda ahaa. Marka aniga waxaan la kala garan waayey raggii dagaal ku jiro. Waxaan galay foodhar, waan galay ilaa Garxajiya la yidhaha waan galo. Aniga iyo ina miraa lana kala gala waayey, ina mirihii dagaalka wado baa kiiskii baa laygu qaado reer Hargeysa. Markaan ururka sameeyey aan idhi, war meesha Arab Sheekh Isxaaq kuma jiro, ururkii ima iman, Sacad Muuse ima iman, Isxaaq ima iman, waxbaa qaldan baan ku yidhi, waxbaa qaldan. Dee waxaa qaldan waa dagaalkii sokeeyaa qaldanaa, ma ogtahay, qaldanaa. Anigii waxaan kala garan waayey ninkaygii nabadda waday. Markaa maanta insha Allahu tacaala waa kaasoo guri kasta oo Sacad Muuse ehel baan ku leeyahay.
Ugu dambeynna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Maxamed Axmed Xaashi iyo Injineer Siciid Maxamuud Aw Cusmaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah injineer aqoon iyo xirfad u leh farsamada civil engineeringa, gaar ahaan qaybaha public work iyo town planninga, isla markaana aad u danaynaya ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkayga hooyo, jecelna in aan uga faa'iideeyo khibradda iyo waayo aragnimada aan leeyahay, waxa aan maanta jeclaystay oo gudhiga ujeeddadaydu tahay in aan shaaciyo musharaxnimadayda golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ee inagu soo food leh.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa xisbiga UCID oo runtii dhibaato na soo gaadhay aanu ula nimi oo si fiican noo soo dhoweeyey oo na ixtiraamay.
Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo.
Charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.